من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. In sha Allah, walaalayaal, waxaan sii wadaynaa mowduucii jumcadii hore aan bilownay oo ahaa aldaruuriyaat alkhams, waxyaabaha diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey. Waxaa ka mid ah qofka bini aadamka ah inay u dhammaystirto wixii wanaajin lahaa adduunyo iyo aakharaba. Waxyaabahaas qofka bini aadamka Ilaahay ugu daneeyey ee diinta islaamka Ilaahay uu soo dejiyey ee waxaa ka mid ah waxyaaba daruuriyaad ah oo lagama maarmaan qofka noloshiisaba ah. Waxyaabaha kow waxaa ka ah qofka diintiisa inay u ilaashanaato, diin maxfuuda oo masuuna oo la dhowray oo ilaashan oon meel looga soo dhacayninin oo nusqaamaynin waa inay ahaato diintiisa. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacala diinka islaamka uu ku ilaaliyey waxaan nidhi waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye waa qayb ka shaqaynaysa diinta islaamka wujuudkeeda, min jaanib alwujuud, diinta islaamka inay imaato, qofka noloshiisa inay imaato ayuu Ilaahay wasaa'il waxyaaba lagu gaadha Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacala. Waa ka soo hadalnay midda ayada. Waxyaaba diinta Ilaahay uu ku ilaaliyey, uu ku xifdiyey, waxaa ka mid ah waxyaabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey inay wasiilo ka noqdaan oy gaadhsiiyaan diinta islaamka inay qofka noloshiisa ku baaqi ahaato oy daa'im ahaato, min jaanib albaqaa'i waalwujuud, min jaanib albaqaa waddawaa. Intaad nooshahay inaad islaamnimo ku noolaataa la rabaa, markaad dhimanaysana islaamnimo inaad ku dhimato. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inay marka qofkii xayaatadiisii ay imaato diin dhammaystiran, diintii ayada ahaydna ay noloshiisa ku daa'im ahaato ilaa uu ka dhimanayo. Waxyaabaha marka diinta islaamka Ilaahay uu ku dhowray inay baaqi ahaato daa'im ahaato waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu jideeyey xuriyat alictiqaadi waatadayun. Qofka bani aadamka ah caqiidada waa uu xor, diinta islaamka inuu ka diin yeesho oo uu qaato oo qof muslima noqdona waa uu xor, qasab ma ah, qasab ma ah, waa xor, qasab maha. Markii lagu leeyahay tafsiir xun ha ka bixinin, ha u fahmin mabaadi'da kale diin ahaan bani aadamku ugu nool yahay ee mabda'a islaamka aan ahayn kuwaasa xaq ah, qofku waa haysan karaa macnuhu ma ah. Wixii xaq waa diinta islaamka. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, Ilaahay agtii waxaa diin ka ah islaamka bas. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ninkii diin kale aan diinnimo u haysan dhaha oo diinta islaamka aan ahayn laga aqbali maayo, diin ma haysto. Waradiitu lakum lislaama diinan, Ilahay baa le subxaana wa tacaala, midda aan diinnimo oga raadli ah inaad ku noolaataan waa islaamka. Ha ahaato maadaama diinta iyo tadayunka iyo caqiidada uu ka mid yahay amar qalbi ah oo qofku inuu qanco ah oo uu rumeeyo ah oo uu ka dabadhaco qoorta u dhiibta ah, maadaama waxa qalbiga ay ku xidhan yihiin wax qasaba ma jiro. Saa daraaddeed min shuruud alislaam waxaa ka mid ah qofka muslim wuxuu ku noqon karaa Inuu islaamo can qanaaca, isagoon qasbanayn, oon dirqisnayn, oo mukrah ahayn. Waa inay qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimadii intuu u sharxo, islaamnimadii uu jeclaado, sidaa asaga doorashadiisa uu ku galo wey. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Waa inuu sida ahaado. Qasab ma jiro, diinta qasab ma aha. Middaa waxay keenaysaa qofka bini aadamka sidiisaba wixii lagu qasbo, cagajuglayn iyo yani ma artay qori caaraddii lagu mariyo, kuma daa'im ahaado. Mar allaala markuu fursad u helo, wixii asaga ka baxaya, waana iska dhicinaya. Taa waxay keenaysaa islaamnimada inay baaqi haddo dadka islaamnimada ay haystaan bay keenaysaa. Qasab maaha diinta islaamka. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul ilxaqu min rabbikum. Dadka u sheeg xaqa waxaa Rabbi xaggii ka imaaday inuu yahay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninkii raba ha rumeeyo, ha raaco, ninkii rabana ha gaaloobo. Shaaa waa qofka iraadadiisa. Ilahay baa saa yidhi subxaanahu wa tacaala: qul maa asalukum calayhi min ajr. Wax ajira oon idinku weydiisanaya islaamnimada aan idinku baaqahaya ma jirto, ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Laakiin ninka asagu damco oo jeclaysto inuu xidhiidhi wanaagsan rabbigii la samaysto, ha falyatafadal, islaamnimada ha soo galo. Saasuu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Liman shaaa minkum an yastaqiim. Qur-aanku waa dikru lilcaalamiin, sharaf iyo xus iyo alla ku-xidhnaashu makhluuqa dhan u yahay. Laakiin waa kee? Liman shaa, waa ninka doono, an yastaqiima, inuu toosnaado ninka doono. Waa haddaad doonto inaad toosnaato, waddadii Ilahay ku toosnaato oo islaamnimadii aad qaadato, haddaad adu doonto wey. Liman shaaa minkum an yataqadam aw yata'akhar baa Ilahi lehy subxaanahu wa tacaala. Naarta waa lidinkaga digay, laakiin waa kee? Waa ninkii rabo. Ninkii naarta digdiinta u tahay waa kee? Waa liman shaa an yataqadam, ninkii inuu horumaro islaamnimo uu ku horumaro rabo, aw yata'akhara, gaalnimo inuu ku hadho oo uu ku dulloobo oo ficilka hadh gaalnimo uu ku noqdo ninkii doono. Ninka waa wuxuu doono. Haddaad rabtana islaamnimaad ku hormari iyo taacada Ilaahay, haddaad rabtana gaalnimaad ku dibmari iyo macsiyada Ilaahay, khiyaar adaa leh. Ilahay saas u hadlay subxaanahu wa tacaala. Fadakir inamaa anta mudakir. Dadka waani, aduu un waxaad tahay waaniya bas. Lasta calayhim bimusaytir, ma tihid ku mutasallidahoo ku diran oo qasbayo sandullo islaamnimadii iimaanka ku gelinaya ma tihid baa Ilahi subxana wa tacala. Wamaa anta calayhim bijabbaar, ku qasbaya adu ma tihid dadka. Mudakir baa tahay, mudacis baa tahay, haadi baa tahay, tusiyaa tahay, daaci baa tahay, xaqa u caddee dadka bas. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Diintu qasab ma aha baa Ilahi subxana wa tacaala. Wanaaggii iyo xumihii waa kala caddaaday, Ilahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey, Nabi Maxamed baa fasiro sunnadiisa ku caddeeyey. Qasab ma aha, saasa Ilahi subxana wa tacaala. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ma adaa dadka qasbaya, Nebi Maxamedow, si ay mu'miniin u noqdaan? Maya, ma qasbaysid. Saa daraaddeed mabda'a islaamka mabda' yacni qofka lagu qaadsiiyo qori caaradii iyo qasab ma aha. Mabda' lagu keenay ma aha digdig iyo xoog. Saa daraaddeed haddii dadka xoog lagu geliyo mabda'a islaamka, qooley qoorqabad biyo kuma cabtay ahaan lahaydoo mar horaa islaamnimadii laga kala tegi lahaa. Waxaan u jeednaa inay sii fidayso, qaaraadka adduunka sii qabsanayso. Beled maanta ma jiro, meel la degan yahay ma jiro, ilaa islaamkii baa ka dhawaaqaya oo ka addimaya oo ka tukanaya oo shacaa'irtiisii ay ka muuqataa. Taa waxay ku imaatay xorriyada diinta ayay ku imaatay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisii dadkii diimaha kala haystay ee inayna dagaalamin oo dacwada islaamka hor istaagin oysan dhib ku noqonin oy dadka muslimiinta la noolaadaan go'aansaday, muxuu yidhi nabigu sal Allahu calayhi wasalam? Lahum maa lana, waxa annaga aan leenahay bay leeyihiin, wa calayhim maa calayna, waxa annagana dul saarana ayaga waa dul saaran yahay. Waxa laala wixii annaga noo dana ayagana waa u dan, waa loo samayn. Waxa laala wixii annaga dhib nagu ah oon iska difaacayna ayagana waa laga difaaci. Dad xuquuqdii islaamka leh oo xoolahoodii iyo naftoodii iyo cirdigoodii loo badbaadiyey iyo muctaqadkoodii, kaniisooyinkoodii iska tukanhaya ku jiro, diinta aan qasab ku ahayn, waa un loo sharxayaa, loo caddaynaya. Sidaasuu nabigu sal Allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed siiradii nabiga iyo taariikhdii nabiga iyo noloshii nabiga sala Allahu calayhi wasalam marnaba laguma hayo annahu akraha axadan fi ictinaaqi alislaam. Qof bini aadama nabigu inuu ku qasbay Islaamnimada inuu qaato. Taasi marka waxay keentay diinta islaamka inay sii baaqi ahaato, mabda' loo xisho inuu ahaado, mabda' dadka lagu qasbo inuusan ahaanin. Mabda'aas kaasuu keenay. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka inay sii baaqi ahaato uu ku ilaaliyey waxaa ka mid ah tashriicu ljihaad. Jihaad baa Ilaahay sharciyeeyey. Limaada? Jihaadka xikmada loo sharciyeeyey waa maxay? Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey jihaadka tamkiinan liddiin, diinta inay loo suurtageliyo inay ardulwaaqic saldhigato, in loo suurageliyo, wadar'an lilcudwaan. Haddii diinba la sheego, dad baa ku soo duulaya oo la collaytamaya, laabuddo cadowga asagee diinta inuu baabi'iyo rabana in yac liska dhaho, liska difaaco yuu Ilahay jihaad ku jideeyey. Ilaahay wuxuu u jideeyey siyaanatan lilmuctaqad, qofka wuxuu caqiideeyinhayo oo asagu diin yahay, diin inay tahay oo asaga diin u tahay oo adduun iyo aakhiraba ku badbaadahayo wuxuu u arko qofka asaga ah in loo dhowro caqiidadiisa. Saasuu Ilahay jihaadku u jideeyey. Ahdaafta weyn ee jihaadka Ilahay u jideeyey middaa ka mida, middaasaa ka mida. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala: walolaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamic wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Saasaa Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay jihaadka hadduusan jidaynin oo dadka cudwaanka wata ee diinta islaamka ku soo duulaya ee ninkii Ilaahay caabuday ma caabudi kartid leh, ninkii Ilaahay rumeeyey ma rumayn kartid leh, dadka asaga ee Ilaahay soo duulahayo diinta islaamka cadowga ku ah, hadduu jihaadkii lagaga kortegi lahaa Ilaahay uusan sharciyeynin, lahudimat sawaamicu wa biyac, waxaa la burburin lahaa, cagta la marmarin lahaa min khalweedyadii ruhbaantii hore diimihii hore haystay meelihii ay ku cibaadaysan jireen, ku khalweyn jireen. Biyac waxaa weeye kanaa'is nasaara, salawaad waa kanaa'is alyahuud, masaajid waa macaabidda muslimiinta, wamasaajidu yudkaru fiiha smullaahi kaiira. Taasaa la burin lahaa Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Maxaa Nabi Maxamed lagu haystay? Maxaa saxaabadiisii qaar ardulxabasha looga riday, asagana Madiine loogu dhoofiyey? Maxaa kuwa loo baabi'iyey? Kuwa maxaa loo cadaabay? Ilaahay ma rumayn kartaan. Marka haddaan Ilaahay jihaadkaa jidaynin, waxaa dhici lahayd inay shacaa'ir aladyaan, diimaha dhan, diinta islamka keliya maaha, waxyaabaha astaamta u ah ee lagu garanhayo o dhan cagta in la mariyaa dhici lahayd. Qofka in la dhaho xor uma tihid inaad Ilaahay rumayso, diintaada saad rabta aad u qabsato, taasaa dhici lahayd. Tiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku difaacay diinta islaamka. Jihaad baa Ilahay jiday subxana wa tacaala. Hadda sida haysata wey dadka ummadda islaamka, hadda cid xor u ah inay diinteedii islaamka qabsato, ay ku noolaato, ay u xukuntanto, ay nolosheeda iyo siyaasadeeda iyo dhaqankeeda ka muuqato, cid xor u ah maanta ma jirto. Cid allaale ciddii isku daydo waa lagu duulahaya, korkaa looga habsanaya, cagtaa la marinaya. Afghanistan maxay kasbatay markuu Maraykanku duulahaya? Idinkoo taarikhda waa ogtihiin. Ummaddii fasaadka wadee waddanka qaybisay ee baabi'isay yaa xer dhalinyaro xer ah oo diinta baranayso intay isxilqaan bay u kaceen, way ka qaadeen, islaamkii bay ku xukumeen waddankii. Amni buu noqday, barwaaquu noqday, wanaag buu noqday. Kiis lacag ka buuxdo yaa 2 toddobaad bannaan yaallay jida, wax qaata la waayay. Nolosha saxda ah ee Afghanistan imaatay markay gaaladu arkeen, ummadda islaamkana inay ku dayato ay ka baqeen, waa lagu habsaday, waa lagu duulay. 30 sano dagaal ka socdaa. Waa sidii ayada ahayd. Waxa noocaasa in yac layska dhaho Ilahay islaamka u jideeyey, jihaadka u jideeyey subxana wa tacala, diinta islaamkana lagu ilaaliyo. Ilahay baa cadeeyey subxaanahu wa tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kuwa dagaalka lagu hayo Ilaahay waa fasaxay inay ayaguna isdifaacaan baa Ilaahay u fasaxay. Limaada? Biannahum dulimuu, waa la dulmiyey, waa la gardaraystay, diintoodii baa loogu dhaadhacay qalbigooda in laga bixiyo. Saa daraaddeed Ilahay waa fasaxay baa Ilahay subxana bal Qur'aanku suu hadlaya fiiri. Udina, waa la fasaxay, liladiina kuwa yuqaataluuna dagaalka lagu hayo ee mu'miniinta. Awal hore waxay ahayd awal alislaam gacmihiina reeba, cid ha la hadlina ayay ahayd. Laakiin markii arrintii ay noqotay caycay dhaaftay geeska qaba markay noqotay, Ilahay waa fasaxay subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum, iska celiyoo la dirira jihaadka iyo diinta Ilaahay ha kor noqoto, kula dirira aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinka idinla diriraya oo dagaalka idinku bilaabo idinku hayo. Walaa tactaduu, hana xadgudbin maa Ilahay subxana wa tacaala, xadgudub maya. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, Dirir oo iska dhiciya gaalada la dagaalamaysa ilaa la waayo fitna. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa aayaddu wuxuu ku fasiray xataa laa yuftan mu'min can diini, ilaa la waayo qof mu'mina oo diintiisa laga fitnaynayo, laga hor istaagayo, suu raba inuu ugu noolaado, suu raba inuu ugu dhaqdo. Marka Ilaahay jihaadkaas diinta inay ilaashanaato oon loo soo dhicin oon cagta la marinin ayuu jihaadka Ilahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay u jideeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala diinta Islaamka uu ku dhowro, ku ilaaliyey, waxaa ka mid ah aliltizaam bitacaaliimi alislaam bacda alqanaacati biha. Islaamkii baad ku qanacday, muslim baan ahay sheegashaa lagaa yeeli maayo, halkaasaan ka rumaysnahay bas waa la fadhinayaa lagaa yeeli maayo. Diintu waa jumla wadar isla socota wey. Alislaamu, nin culimmada ducaadda Islamka ka mid ah wuxuu dhihi jiray: alislaamu kullun laa yatajaza. Islaamku waa wadar guud oon qaybsamaynin. Laba adu mid unbaad leedahay, inaad wada qaadato, inaad wada dayso. Ma qabo Islaamku meel inta lagu dhaqdo meel kale. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka Qur-aanka qayb ka mid maad iska rumaynaysaan, haysanaysaan, qaybna ma ku kufrinaysaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Midda waxay keenaysaa jumlaha loo wada qabsaday Islaamkii si toosa ha loogu wada dhaqmo, nolosha ha ka muuqda markuu Ilaahay yidhi inay diintii ilaashanaato oo ay noloshii weligeed haysato, taasay keenaysa. War u fiirsa Qur-aanka. Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waaqaamuu الsalaata waaatawu الzakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii rumeeyey intaa kuma diin Ilahi subxana wa tacaala, wacamiluu saalixaat, camalkana wanaajiyey baa Ilahi subxana wa tacaala, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa aatawu zakaata, zakadana bixiyey. Arrimahaas waa gundhigii Islaamka, tiirashii Islaamka way kuwa ayaga. Inta kalena ayaga ayaa u taagan oo ishaaraya oo caddaynaya diintii Islaamka. Ku wada qabsaday, min wa ilaa wada qabsaday, si toosa u dabaqay ugu noolaaday, kuwa weeye kuwa Ilaahay raalliga ka yahay ee markay dhiman hayaan aan cabsanaynin, qiyaamada marka la cabsanay aan cabsanaynin, aan murugoonaynin, Ilaahay uu jannada gelinay. Kuwa weeye abaalka Ilaahay agtii bay ku leeyihin kuwa ayaga. Bal u hayso: wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa baa Ilahay subxana wa tacaala. Anugu waxaan u dembi dhaafayaa liman taaba, ninkii soo noqdo, can shirki, gaalnimadii ka soo noqdo, islaamnimo u soo noqdo, ma lagu daayo, wa aamana, haddana islaamnimadii, taas waa iimaan, inuu gaalnimadii ka soo noqdo, Islaam uu u soo noqdo, waa iimaankii. Wa aamana ay xasana iimaana, iimaankiisii sii wanaajiyey oo islaamnimo wanaagsan ku dhaqmay. Islaamnimada hadda waa shawhaa, islaamnimo musamaa wey oo sheegashaa wey. Islaamnimo wanaagsan baa Ilaahay rabaa, islaamnimo wanaagsan midii saxaabada ku nooleed. Fain aamanuu bimili maa aamantum baa Ilahay subxaana wa tacaala. Xad baa Qur-aanku u xadeeyey, wax la dhaafay ma laha. Saad u qaadateen hadday u qaataan baa Ilahay subxana wa tacaala. Ummadaha soo socda ama ummadaha aan islaamnimada markaa haysanin ee diime kala haysta, mabaadi' kala haysta, sidaa saxaabada micyaar ah, xad ayaga ah, saad u qaadateen hadday u qaataan wey. Marka wa aamana wa camila saalix, haddana camalka wanaajiya, uma ihtadaa, ku sii toosnaada, ninkaa wey ninkaan dembi dhaaf anugu hayo Ilahi subxaana wa tacaala. Nin kasta ma ah. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahi wuxuu leey: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kani waa waddadaydii, way toosan tahay, ayada raac baa Ilahi subxana wa tacaala. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddooyinka kale ee waddada Islaamka aan ahayn ha qaadina, waxay idinka fogaynaysaa waddadii Islaamka. Nin kasta oo yani mabda mabaadida Islaamka ka mida jebiyo, wadiiqo kaluu raacay, jid kaluu raacay. Qofku waa socdaa inta uu nool yahay, wuu socdaa, xagga Rabbi buu u socdaa, safar buu ku jiraa, wadduu hayaa qofku, laabudda qofku waa socdaa. Xataa ninkii gaalka ahaa ee xikmad sameeyey, adduunka fiirfiiriyey, adduunyadan baan imaaday buui, fa absartu ariiqan qudaamii famashaytu buui, waddo iga horrayso ma arko, waddamadan qabtay buui. Markaa wuu wareersanaa, meelaan ka imaadayna ma garanayo, meelaan u socdana ma garanayo, laakiin gaalkii wuu fahmay inuu waddo hayo, wuu fahmay. Qofku wadduu hayaa, wuu socdaa, waddada waa tii Islaamka, intuu ku toosan yahay waddadii Islaamku haya. Hadduu wax yar Ilaahay caasiyo ama mabda mabaadida Islaamka ka mida jebiyo, wadiiqo kaluu la leexday. Midaana islaamnimadii ma aha, saxda ahayd ma aha. Saasuu Ilahay hadlay subxana wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka iimaanka sheegtayow, islaamnimada gala Si dhammaystiran u gala baa Ilahi subxana wa tacaala. Ayadda maxay ku reebtay? Si dhammaystiran. Islaamnimadan Ilaahay silmi buu ka cabiray, badbaado, nabadgelyo. Waa badbaado islaamnimada, qofka ku badbaadahay waa nabadgelyo. Adduunyada dhan bay nabadgelyo u tahay, aakharana cadaabka Ilahay baa lagaga nabadgelaya. Marna Ilaahay nolol buu ka cabiray: waman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi fi nnaas. Nin meyd ahaa, gaalnimuu meyd ku ahaa, waa noolaynay, islaamnimo iyo iimaan baan ku noolaynay. Nolol baa Ilahay ka cabiray subxana wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanu istajiibuu lillahi walirasul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waxaydan noolayn marna ruuxdii naftii nagu jirtay ee ruux ahayd ayuu Ilaahay ka cabiray: kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waa ruux. Qofku hadduu muslim ahayn ruux ma leh. Marka badbaadadaas si guud u wada qaata Ilahi subxaanahu wa tacaala. Lagaama yeelahayo inaad lugta islaamka kula jirto, ta kalena gaalnimadii mabaadida kale aad kula jirto. Maya, taas ma aha tii Ilahay uu ku xifdiyey sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa. Inaad wada tiimbataa la rabaa kulligaaba. Raangiga islaamka madaxaada iyo lugaha inta u dhexeeyo waa inuu kaa muuqdo, kulligaa baad ku dhex jirta. Marka diinta islaamka sidaa guud in loo qaato oon la kala qayqaybinin oo qayb laga tegin, qayb aan la haysanin, middaas waxyaabahay waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta islaamka Ilahay uu ku badbaadiyo, ku ilaaliyay ka mid tahay. Nabiga sal Allah alay wuxuu noo sheegay aakhira zaman markii la gaaro islaamnimada in qodob qodob looga tegi doono, qodob qodob. Xadiid Imaamu Axmed iyo Atabaraani ay warinayaan, sanadkuna waa jayid, sanad wanaagsan wey. Oo nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu calayh wasalam: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamka suryimihiisa, xadhkihiisa waa la furfuri doonaa, xadhig xadhig, suryin suryin yaa loo kala furfuri doonaa buu nabigu lehy sal Allahu alayh wasalam. Fakulama intaqadat curwatun tashabbatha annaasu bilatii taliiha. Markii hal xadhiga la furo oo meesha laga saaraba, dadku kii ka dambeeyay ku dhegayaan, kiina farahoodaa laga bixinaya, kii ku xogay ku dhegayaan, kiina farahoodaa laga bixinaya. Saasuu nabigu leh sal Allahu alay wasalam. Sacuudiga maxaa ka muuqda hadda? Waad wada ogtihiin, adduunku waa dadkii waxay wadaan kulligood iclaamiyiin bay noqdeen. Idaacadihii iyo iclaamkii baa faraha ka baxay, jeebkuu ku jira, nin walba wixii jira waa la socdaa. Sacuudigii yani qiblataynku ay noogu yaalleen, ee Kacbadii ay noogu taalleen, ee caalamka islaamka raa'idka ka ahaa, hadda madaxda joogto yay la degan yihiin? Yahuudi bay la degan yihiin. Islaam waa hore gacanta ka tuureen, say kolba qodob uga tanaasulhayeen, say kolba qodob, kolba meel looga kicinay. Saasuu nabigu leh sal allahu alayh wasalam. Markii meel la furo, xadhig marka la gooyaba, kii ka dambeeyey dadku gubooday ku dhegayaan, markaasaa kiina lagaga daba tegaya oo gacmahooda laga bixinay. Fa awaluhaa naqdan ilxukmu. Xadhigga koobaadee kow la furi doono waa xukunku nabiga sal allahu alayh wasalam, in islaamnimadii loo xukuntamo oo ay dadka maamusho oo maxkamadda shareecada islaamka lagu kala baxo, lagu noolaado. Midaasaa kow farihiina laga bixin doona nabiga sal allahu alayh wasalam. Ma soo dhowaanin muddo 100 sano ku dhow waa maqan tahay middaa iyada. 100 sano muddo ka dhow wax islaam dad ku maamula oo ku xukuma lama hayo. Taasaa ugu horraysa nabiga sal allahu alayh wasalam. Wa aakhiruhaa salaa. Xadhigga ugu dambeeya ee faraha laga bixin doonana salaada weeyuu nabiga sal allahu alayh wasalam. Marka waa qodob Ilaahay uu ku ilaaliyey islaamnimada, Ilahay uu ku ilaaliyey, ku xifdiyey. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala islaamnimada uu ku ilaaliyey waxaa ka mid ah oo Ilahay islaamnimada uu ku dhowray xadduridda, xadda xaduriddada la yidhaahdo. Qofkii muslim ahaa islaamka ka baxo waa loo yeedhi, maxaa kugu kallifay baa la dhihi, wax unbuu sheegani. Wixii asaga ah baa dad xikmo iyo aqoon leh, durugsan leh loo bixin, waa laga qancin. Hadduu qanci waayo qoortaa laga goynaya. Mana aha mabdacaasi in badan baa carabka furtay oo mustashriqiina oo gaala raaca oo calmaaniyiina oo gaala ah oo mabdacaas iyo qodobka markay arkeen wax ka sheegay oo yidhi xorriyatul ictiqaadkii buu baabi'inaya. Xataa kuwa waxaa jira qur'aaniyiin la dhaho oo leh xadduridda wax jirtaba maaha, maadaama aan qur-aanka lagu sheegin bay guleeyihin. Culamadu way caddeeyeen, qur-aanka xataa waa lagu sheegay, qur-aanka way ku caddahay, laakiin ninkaan basiiro lahayn oo asagoo qur-aanka aan waxba ka arkaynin wuxuu rabu dhihi karaa. Hadalna ma soconhayo, haamana ma buuxsho. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeelay qofka horta hore waxaa la rabaa markuu islaamnimada qaadanayo inuu jaadan fii amrihi uu yahay. Islaamnimadan uu gelayo horta waa inay dhab ka tahay, dheeldheel lagama yeelayo, wax lagu ciyaari kara maaha, wax qaali ah wey. Waa diintii Ilaahay diimaha samaawiga uu ku khatimay. Qofka horta waa inay dhab ka tahay, islaamnimadana uu qaato Bacda qanaaca taama wa faxsin kulliy, markuu aad mabda'an isaga baadhay, ka baaraandegay, uu iska hubsaday, uu ku qancay, asagoo basiiro cad iyo aqoon cad u leh mabda'ani mabda' hufan oo lagu badbaadi karo adduun iyo aakhire inuu yahay, waa inuu sidaa horta islaamnimada ku soo galo. Qof hadduu saa ku soo galo ma noqonayo, weligii ma noqonayo. Isagoo iska baadhay, iska fiiriyey, ku qancay, jeclaaday, qalbigiisii Ilaahay iimaanka uu u sharaxo, u waasiciyey, nuur iyo iimaan qalbigiisi iyo maxabbe Ilaahay u geliyey, oo islaamnimadii qaatay, inuu islaamnimadii ka noqdo waa maya, maya, ma dhici karto. Xataa ninkii gaalkaa baa fahmay, laakiin diinihii hore haystay, markii qoladii bicadahayd ee Carbeed ay warsanayey, qofka Maxamed soo raaco idinka idinka mida ma noqdaa buu yidhi. Maya buu yidhi, hal qofoo ka soo noqda ma hayn. Markaasuu iimaankaasaa lagu yaqaana. Mar hadday bashaashada iimaanka qalbiga gasho, maya, qofku ma noqdo. Qofka inta islaamnimada lugta la soo gala noqonayo, horta horuu mabdaca dhabka ahayn, waa nin ciyaaraya, waa nin ujooddo gaara leh. Ujeeddadii markuu waayo ayuu mabdi'i dhaawacaya oo noqonaya. Laga yeeli maayo midda ayada. Marka hadda aad bay u badan tahay dad tuugsanaya inay khamiis soo xidhaan oo tawxiidka qiraan oy dhahaan islaamnimadii baan qaadanay. Waa been, waxba kama jirta. Markaasba gaalnimadii baa qalbiga ugu jirta. Markuu masaajidka ka baxo, xoogihii shilimaadkii u helana aan noqonaya. Way badan tahay taa ayada, kuwa tilaab baa laga qaadanaya. Islaamkay suuro xumaynayaan, mabda' furan oo ninkuu rabo, ninkii rabo uu lugta uu la galo uu kala baxay ka dhiganayaan. Usluubkuna ma aha ninka soo islaamo oo lacag warsada lacag in la siiyo. Ninka soo islaamo ha la qabto, tawxiidka ha loo laqino, rag ahluxalli walcaqdi oo qiimo leh oo hanti leh ha lagu xidhiidhiyo, mabaada islaamka ha la baro, cuntada ha la siiyo, haddii ha loo furo yani tadriibaad, meelo oo madaarisa wax uu ku barto ha loo dhigo, diintiisa ha barto. Markuu diintiisa barto, islaamnimadiisa sugnaato, haddii la kaalmaynaya marka ha la kaalmeeyo. Laakiin nin shilin soo weydiisin halkaas ka soo istaagay ma aha. Sida habkaan u dhaqanna sax ma aha. Baaraka Allahu fiikum. Marka ninkaas islaamnimadu soo gala ka noqonaya waa nin islaamnimadii suura xumaynaya. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Qolo yuhuud ayaa tashatay, waxay dhaheen islaamnimada aan niska hore galno, tawxiidka aan laqinno, masaajidka nabiga aan galno, salaad iyo laba aan la tukanno, hana la arka annagoo muslimiin ha nagula farxo, markuu gabalka dhacana aan diinta islaamka isaga baxno. Dadku markaas tashiish baa ku furmin bay dhaheen. Waxay isweydiinayaan dadkii shalay islaamnimada ku qancay ee soo islaamay wax yar kabacdi maxaa celiyey? Ogow, ceeb bay islaamnimada dhexdeeda ka arkeen, nusqaan bay ka arkeen, daldaloolay ka arkeen. Waxay fahmeen diintan diin lagu noolaan kara inaysan ahayn. Saasay isdhihi ummad badan baa markaa dambe nala soo bixi oo diinta ka soo baxaysa. Sida aan yeelay dheheen. Qur-aankaa kashifay ra'yigoodii iyo wadatashigoodii, qur-aankaa kashifay. Waqaala taa'ifatu min ahli lkitaab aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhira lacallahum yarjicuun. Qolaa tashatay ahlu kitaab ah, waxay dhaheen waxa muslimiinta lagu soo dejiyo diin ahaan ay u haystaan maalinta gelinkeeda hore rumeeya, gelinkeeda dambana ka soo baxa, lacallahum yarjicuun. Dadku waxaa dhici karta inay soo noqdaan oy ogaadaan ama ay isdhahaan khalal baa meeshaa ku jira. Marka qofka marka saas samaynaya wuxuu noqonayaa qof mujtamacii islaamka ku dhex beeraya deganaansho la'aan, balbala fikriya siyaasiya noqonaya, idiraab, khalqigii inay sugnaan waayeen oo diintooda ku sugnaan waay, mabda'ahu beerahaya, mabda'a wey waxa la difaacaya laga hortegay. Saas daraaddeed nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayhi wasalam: man baddala diinahu faqtuluu. Xadiidku waa Bukhaari Muslim. Ninka diintiisa bedela dila buu nabigu sal Allahu alayh wasalam. Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga la dhihi jiray, ayaa Abu Muusa Alashcari ayuu u tegey. Markaasuu nin murtadahoo Abu Muusa la jooguu arkay. Markaana gaadiid buu saaran yahay, weli ma soo degin. Labadaba Yaman baa loo diray, ardo Yaman bay wada joogaan. Markaasuu Mucaad yidhi: laa anzilu xataa yuqtal. Ninkan asagay ridoobay ee adigu ku ag jooga ilaa la dilo gaadiidka aan saaranay ka soo degi maayo. Qadaa'u llahi wa rasuuluh, xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulka kaas weeye buu. Fikradan ah qur-aanka laguma sheeginna wax jirta ma aha. Qur-aanka waa lagu sheegay siday culamadu caddeeyeen. Ilahay baa li subxaanahu wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum baa ilahi yidhi subxanahu wa tacaala. Hadday gaalnimadii ka soo noqdaan, salaada oogaan, zakada la baxaan, faraha ka qaada. Aayadda maxaad ka fahmaysaa? Haddii gaalnimadii qofka uu ku dhacay uu ka soo noqon waayo, laa yukhallaa sabiiluh, la dayn maayo, waa la qabanaya, xukun baa fulaya ninka asaga. Aayad kaloo qur-aan ka mid ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim.
Noqdeen bacdigeedna waa kufriyeen ba Ilahi subxana wa tacaala. Kafaruu bacda islaamihim, inay islaameen islaamnimadiina ka baxeen baa ayadda caddaysay, Ilahi subxana wa tacala uu ka caddeeyey. Bacdigeed Ilahay muxuu yidhi? Fain yatuubuu yaku khayran lahum. Hadday soo noqdaan, gaalnimadii ka soo noqdaan, waa siday u wanaagsan. Wain yatawallow, laakiin hadday islaamnimadii ka jeedsadaan oo diintii ay ka baxeen ay ku soo noqon waayaan, yucadibhum Allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakharaba cadaab xanuujiya ayuu Ilahay cadaabi doonaaba Ilahi subxana wa tacaala. Cadaabka aliimka ee aakhara ay la kulmi doonaan waa la garanaya, waa cadaabu jahannam, cadaabu nnaar, acaadana Allahu minha wa min kulli muslim. Laakiin cadaabka adduunyada ay ku mudanayaan aayaddu sheegayso waa cadaabkee? Cadaabka aliimka ah ee adduunyada ay ku mudanayaan oo aayaddu sheegtay, culimadu waxay dhaheen waa alqatlu biridda, islaamnimada bixidda uu ka baxay in loo dilo weeye. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxyaabaha mabaadida islaamka Ilahay uu ku ilaaliyey haddaanu wax ka soo qaadqaadana lama dhammaystiri kare, waxyaabahaasaa ka mid ah. Waqtiga khudbadana waan joognaa. Aquulu qawli hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.